Dadweynaha ayaan su-aalahoodii ku laaban doonaa.
Bismillah, magacaygu waa Nimcaan. Caaqilka iyo aqoonyahankan laba su-aalood kala weydiinayaa. Caaqilka waa bogaadinayaayo waxyaaba qarsoodaa buu sheegay. Waxaan su-aashan weydiinaya waxay tahay, waxaa laydinku eedeeyay dumarku markay xil doonayaan, amba ha la doorto amba xildhibaan ha doonto amba xil dowladda ka doontaan, inay hortaagan tihiin dumarka yaa u cida. Su-aasheedi waa taa. Aqoonyahanka waxaan weydiinayaa, qabyaaladda waa laga bixi karaa buu ku soo celceliyey. Laba tusaale soo qaato doorasho dambeysay ahayd. Asxaabteedii siyaasadda ayaa qabiil ku salaysan. Marka asxaabta ilaa maadaama ay doorashooyinka ku salaysan yihiin ururada asxaabta siyaasadda, asxaab xisbiyada badan ay doorashooyinka ku salaysan tahay, sidee xisbiyadii looga tirtiri karaa qabyaaladii? Aad baa mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Kamaal Xasan Isaaq. Waxaan ahay guddoomiyaha isbahaysiga Carbis Shaqa Coalition, oo ah madal u dhaqdhaqaaqda dhalinyarada siday u heli lahaayeen fursadaha shaqada Somaliland. Dhowr su-aaloodoo koobkooban hayaa. Su-aasha hore waxaan weydiin doonaa cilmi baare Maxamed Xasan. Cilmi baare, bal waxaad ka warantaa Somaliland marka laga hadlayo xisbiyadeena mucaaridka iyo kuwa muxaafidka iyo xukuumaddana raaciyo, kuweebaa inta badan qabyaaladda aada u isticmaala? Bal comparison baan doonayaa. Caaqilkana waxaan weydiin lahaa isagana su-aasheeda. Caaqilkana waxay ahayd iyaduna, caaqil, bal waxaad ka jawaabtaa haddii aan la idhaahdo dhallinyarada inta badan qabyaaladdu saameyn intee leeg bay ku yeelataa inay siyaasadda galaan? Taasina waa su-aashayda labaad een caaqilka weydiinayo. Su-aasha saddexaad oo tiinanka imka uu weydiinayo iyaduna la xidhiidha, 20 sano ayaynu haysanay habka asxaabta badan leh oo runtii doorashooyin fara badan inoo soo qabatay, qabyaaladuna saameyn badan ay ku lahayd. Muddo intee leeg baynu kusii jiri karnaa qabyaaladan? Ma saadaalin karnaa intay nagu qaadan karayso, maadaamaynu maanta marayno 20 sano intii ugu dheereed ay xisbiyadeenu jireen? Aad baad u mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Laba su-aalood baan jeclin lahaa inaan aqoonyahanka weydiiyo. Ta koowaad oo ah horta systemka qabyaaladda badanka doorashooyinka marka loo eegayo, iminka qofkii sharaxnaayoo kale garabka ugu weynee uu ka helaa waxa weeyaan dee waa reerkiisa. Labada position ee qabyaaladu qaran qabyaaladu weerartaana waa shicibka iyo dowladda. Dowladdiina markuu qofku musharaxi uu doonaya inuu xilku gaadho, dee garabka ugu weyn uu ka helaa waa waxa weeyaan waa reerkiisa. Isla reerkaasna waxay dee iyagu fursad ka helaa, fursad ka raadiyeen waa qofka ay doortaan. Haddana isla labadoodii waxay ka cabanayaan waxa weeyaan waa qabyaaladda. Sidee u suuragelaysaa iyadoo labadii positionba ay qabyaaladdu wareegayso, haddana ay ka fikirayaan inay meesha ka baxdo, inay qabyaaladdu meesha ka baxdo? Sidee u suuragelaysaa? Waa talabaade, doorashooyinka waxaan weydiin lahaa caaqilkan weydiin lahaa. Caaqilku wuxuu yidhi dalkeenu ugu horeyn wuxuu ku dhismo waxa weeyaan waa qabiil. Haddaba doorashooyinkeena iminka ee dalka sidee ku suuragelaysaa inay ka madax bannaanaadaan qabyaaladda oo ay u madax bannaanaan siduu qofku u dooran lahaa qofkii dalkiisa wax u tari lahaa? Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo aqilada halkan fadhiya. Magacaygu waa Xamdi Xuseen Cabdilaahi. Waxaan ahay gabadh suxufiyada oo wariya oo Somaliland ka howlgasha, mulkiilana u ah bahda la yidhaha Mulki Media iyo sidoo kale agency Somaliland kule. Sidoo kale la soo shaqaysay dowladda 12 sannadood, dowladdii Siiraanyo, dowladdii Riyaale, ilaa dowladdan imika Muuse Biixi uu ka madaxweynada yahay. Haddaba anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Somaliland, madashan maanta lagala hadlayo ee qabyaaladda iyo doorashooyinka, runtii caalamka waxaa la marayaa iminka USA oo kale haddaan tusaale ahaan soo qaato, waxaa laga hadlaya caawa runtii waa wax aad u muhiim in laga hadlo, weliba aad loo soo celceliyo. Waxaa la marayaa iminka doorashooyinka oo kale haddaan ka hadlo, state state, wax caalamka qabyaalad la yidhaa ma jiro. Statekaas ama gobolka California like qofkaasaa laga soo dooranaya. Sidoo kale caalamka o dhan taa waynu ka simannahay, maadaama in Africa ku nool nahay oo weliba aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkeena Somaliland maanta meel fiican buu marayaa. Waxoogaa qabyaalad waxaad moodaa inaan kasoo ilbaxayno Barkhad Tuun iyo sidii doorashadii waa la ogeyd sidii loogu hiiliyey, iyo sidoo kaleba maxaa la idhahdaa, sidii doorashadu ay u dhacday si wanaagsan buu u dhacday oon ku salaysnayn qabyaalad inta ugu badan saan dareemayay. Dhalinyarta Somalilandna waxaad moodaa inay ka soo baxayso.
Oy soo fahmeen markii aqoontii iyo cilmigii hablo iyo namaba inay aqoontii iyo cilmigii ay ogyihiin inay adduunyada ay la jaan qaadi karayaan. Maadaama dal yaro soo korina Somaliland nahay, sidee bayn uga bixi? Imika waxaad arkaysaa baad fadhiisanaysaa, qabyaalad baa halkaa lagaga hadlaya, ka odayga jooga kee hudhaal baad imanaysaa, waxaa lagu aduu laandheeraan hayaanoo hebel yaana Arab yaana sidan iyo samlag. Haddaba saynu caalamka ula jaan qaadi karnaa, saynu waddankeena Somaliland aynu horumarin karnaa, qabyaaladan aynu uga bixi karnaa? Halkaa doorashooyinka haddii aan ku noqdo, runtii anu waxyaabo badan baan arko qabyaalad nacam samlag oo aad u badan, laakiin dalkeenu waa dad qalbi wanaagsan. Reer Somaliland waa dad jecel horumarka, waa dal qarnimada Somaliland uu ka uu horumar uu ay higsanayaan. Haddii aan ku soo noqdo su-aashayda, iga raalahan hadalka waan dheereeyey. Maadaamun maanta dal qurux badan nahay, dal soo koraya, indhaha caalamku aad ay noo soo eegayaan, bahashaa qabyaalad la yidhaha saynu baloogu saarnaa? Am a believing anu haddaan gabadh suxufiyada wariyaanahay inaan one week bahasha qabyaaladda la yidhaahdo lagu soo afjari karayo, waayo adduunku maanta waa technology. Technologyga haddaynu adeegsano social mediaha oo lala qabyaalada in la qaadaa baan odhan karaaba. Haddaba aqoon-yahan iyo cilmiyada halkan fadhiya, saynu caawaba u soo jari karnaa baasha qabyaaladda la idhaahdo? Asalaamu calaykum.
Afartaas su-aalood baynu israacin doonaa, waan soo noqon doonaa su-aalihiina. Maxamed Aadan Xasan Mataan.
Dhowr su-aalood baa la weydiiyey. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, intaan xasuusto, asxaabta qaranka ee muddadaa jiray ee ahayd goobihii loogu talagalay in qabyaaladda lagaga baxo oo weli ku salaysan qabyaalad, sidee looga gudbi karaa? Somaliland constitutionkeena markaa dib ugu noqoto, wuxuu dhigayaa habka xisbiyada badan, wuxuu dhigayaa 10kii sannadoodba in mar la furayo ururada, oo hadda wakhtigeedu uu taagan yahay. Waxaan qabaa laba arrin. Waxa number one ah oo lagaga bixi karaa xisbiga ama ururka imanaya inuu aragti iibiyo, one slogan, one slogan ha noqotee. Cabdikariin Mooge muxuu iibiyey? Hargeysa Green ah. Anu la cid ma yihi, kani la cid maaha. Waxaan dhammaantaya ka sugaynaa Hargeysa Green ah, waa slogan. Madaxweyne Obama markii isagoo madow, actually Maraykanka madowgu waxay ka yihiin, maxaa Xasan baa mar hore sheega ku noqonayaaye, 12.5 bay ka yihiin. Qaar baa aaminsanaa madow ah inuuna madow madaxweyne noqon karin. Yaa doortay Obama? Yaa doortay? Muxuu se madaxweyne Obama wuxuu iibiyey one slogan: "Yes, we can change" buu. Muxuu beddelayey? Waa aragtidaa imika inagu aynu ka hadlayno oo kale. Wuxuu beddelayey qabyaaladda caddaanka iyo madowga waan beddeli karnaa buu lahaa. Yes, we can change haddaan trust garayno. Maanta waxa taagan waxaan idiin sheegayaa waa run, asxaabta jirtaa waxay iskugu biyo dhubteen inay noqdaan kuwa qabyaaladeed. Waxay doonayaan weliba inay ku sii fadhiyaan, ay kursiga ku haystaan qabyaalad. Laakiin waxa u hiiliyey ummadda oo markay caburaanba jaani siinaya in laga furo dastuurka qaranka oo ina faraya 10kii sannaba in mar la furo. Maanta way gaadhay wakhtigii ururada la furanayey. Waxaa looga baahan yahay, anigu waxaan ka mid ahay dadka u diyaargaroobay inay furashada ururada ka qayb galaan. Mana rabo ururka aan ka mid noqonayaa inuu noqdo mid ay ku ururto ururaan reer. Waxaanse doonayaa in uu noqdo mid ay aqoonta ku ururto oo haba yaraato ha noqoto hal slogan da'yarta ka iibiya, milestone u tuura, aragti u tuura, berika maalina ay da'yartu kula xisaabtanto: ma achieve garayseen aragtidiinnii? Wixii aad noo sheegteen ma gaadheen? Taas waa mid. Ta labaad ee la weydiiyey waxay ahayd muddo intee leeg baa lagaga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa horta Rome was not built one day. Adduunyada ma jirto aragti maalin ku dhisantaa. Waxay qaadataa waxa wax qeexaa time factor wax la yidhaahdo, waqtigaa wax qeexa, waayo aragnimadaa wax qeexda. Ha u qaadanina waxaan processkan aynu maraynaa waa cashar aan baranayno. You are learning every day. Shalay iyo maanta qabyaaladdu isu mid maaha. Maalinta ururada la furo waad arki doontaan sloganka qabyaaladdu wuu yaraan doonaa, garaafkiisu hoos buu dhici doonaa, aragtiyo ayaa isu biiri doona, ururo kale oo xambaarsan aragtiyo kalaa soo bixi doona. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Waxa weeye gabayga Hadraawi baa ku jirtay, macnaha ummadi hadday guuldarradu ku raagto ummaddaasi guushay nacdaa ama shabay gubasho oydaaye. Haddii aan garaad loo lahayn aragtidoodu way iska gubataa. Waxaan qabaa haddii aynu u lahaano resilient, adkaysi u yeelanno, way koraysaa in qabyaaladda laga baxaa oo aragtiyaha lagu ururo oo ururada lagu furto oo loo ururadu ay aragtiyahaasi ku noqdaan xisbi. It gradually way koraysaa, waxayna qaadanaysaa waqti. Generational generation buu dhiibayaa. Annaga aabbayaashayo iyagaa dee shirkii Sheekh Cali Jawhar goobjoog ka ahaayoo beridiye. Maanta se anigu ma doonayo siduu aabbahay u taliyey inaan u taliyo, si ka yara duwan oo ka moderaysan oo ka civilization baan rabaa inaan u taliyo.
Aad baad umahadsan
Ilmahayguna ka bixi doonaa oo waxaad arki doontaa anigu maanta wuxuu ilmahaygu daawanayaa anoo diidan qabyaaladda. Maalinta uu isagu noqdo hogaamiye, ilmahaygu ama ilmihiinnu ama idinkuba aad noqotaanna, waxaad arki doontaan idinka oo dib u daawanaya, waar bahashii aan nacaynay, wallaahi aragtidaasi waqti bay soo qaadanaysay, biseelkeediina gaadhay.
Aadan, aadan, waad mahadsan tahay. Maxamed Xasan, cilmi baadhaha ayaa la weydiiyey su'aal ahayd xisbiyada iyo xukuumadda iyay qabyaaladdu ku badan tahay. Waa haddii cilmi baadhis aad ka samaysay, su'aashii lagu weydiiyey baad saa u dhignayde.
Dhowr qodob baan doonaya inaan dus taago, moogtahay. Horta qolada maarata caaqisha, cuqaasha aad baa loogu raftay, moogtahay. Caaqil ma codeeyo, caaqil ma codeeyo, xitaa kaar ma qaato, kaar ma haysto. In haddaad soo heshaan caaqil kaar haysto oo kuwiga ku jira, aniga waxba weydiinin, moogtahay. Dadka codeeya waa dadka halkaa fadhiya, moogtahay. Dadkuna meel uguma xeraysna. Ma caaqil baa dad meel ugu xeraysan? Marka caaqilka wuxuu shaqo uu ku leeyahay meeshaa ma jirto, mana soo kalo. Dadka lixda yimaada, anigu goobahan tagaa, moogtahay, doorashooyinka waa dumar iyo carruur. Nin muqdar xitaa ma joogo, moogtahay, waa yaryahay. Marka meel ay ma garanaysaa ciladu ku jirto yaan lagu warwareegi, moogtahay. Dadka codaynaya cidna meel looguma xereysna, iyagaa ayaa qabyaaladda doonaya, iyagaa dhiirigeliya, iyagaa marada soo halkaa ku soo xirta, soo qayliya oo dadkana dhiirigeliya, moogtahay. Caaqil ma dhiirigeliyo, ismana dhex taago maalinta la codeynayo. Tugaan ku dhamaya, moogtahay. Marka dambe in laga warwareega maa, moogtahay. Arrinta aad baa lagu raftay, moogtahay. Saacaddan baa laga hadlaya, caaqil baa sidaa sameeyey, caaqil baa dad meel lagu xersiiyey. Caaqil cidna meel laguma xereysta. Dadka halkaa fadhiya su'aalaha weydiinin baa codeeya, moogtahay. Qodobka labaad waxa weeye, nin walba wanaag buu ka hadlaa, nin walba wanaag buu ka hadlaya. Qabyaaladda waxa laga qabto, qabyaaladda wayna baabiisay. Saxafigii baa ka hadlaya, suxufiyaddii baa ka hadlaysa, kii NGO-ga baa ka hadlaya, wadaadkii baa ka hadlaya. Halkaa laakiin ma dhaafsisna, moogtahay. Dib marka lagu noqdo ti baa lagu noqonaya, moogtahay. Qodobka xagga axsaabta iyo magaranaysa dowladda, moogtahay. Had iyo jeer dowladdu, moogtahay, waddanka joogta awoodda ugu weyn iyadaa gacanta ku haysta. Waxay ku haystaa ciidankii, waxay ku haystaa militarigii, waxay ku haystaa xabsiyadii, lacagtii, hantidii qaranka iyadaa gacanta ku haysta, moogtahay. Mucaaridku waxba ma haystaan, moogtahay. Waxay gacanta ku hayaan ma jiro, moogtahay. Allahu naxariiste madaxweyne Cigaal baa markuu guddiga komishinka markuu sameeyey ayaa wuxuu ku yidhi, marka haddii arrintu xumaato aniga igu soo ciira, kuwaas waxba ma haystaan, moogtahay. Marka mucaaridku sida qurux kaga ridan kara waa qabyaalad. Ninka nin walba wax kaga maqan wuxuu ku heli karaa, xitaa anigu xitaa marka wax kaga maqan qabyaalad baan ku raadinaya, moogtahay. Haddii la xiro qabyaalad baan ku raadinaya, moogtahay. Lano waxay sharcigu waxba ku heli maayaan. Maxkamad sharci haddaan toos tago waxba ku heli maayo, xafiis haddaan tago toos waxba ku heli maayo, moogtahay. Anigu agaasimaan ahaan jiray, moogtahay. Nin baa kuu imanaya, moogtahay, nin buu kusoo kaxaysanaya. Maxaan soo kaxaysanaysaa? Waayo oday buu kusoo kaxaysanaya, moogtahay.
Adigu toos igu kale xafiiskan dadku dhan buu ka dhexeeya, toos baan kugu qabanaya, nin hayso kaxaysan. Bal waxaan ka hadlayaa innaga ayaa bahasha dabada wadna moogtahay, markaasina qof kale ku riixayna. Marka mucaaradku iyo nin walba wax ka maqan yahay qabiil buu wax ku raadsanaya moogtahay, leanna waxa weye awooddii sharciga ahayd baan gacanta ugu jirin, maxkamaddii gacanta dowladda ugu jirtaa, muxuu ahaa booliskii wuxuu gacanta ugu jiraa dowladda ugu jiraa. Marka mucaaridku waxa qura u bannaan wax ku heli karaa waxa weeye isagoo qabiilada dabada geliya moogtahay.
Hagaag, su-aal laydin weydiiyey baa jirta oo Xamdi idin weydiisay oo ahayd sidee baa qabyaaladani loo suulin karaa, looga bixi karaa? Weris Dhoobaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anuu markaan halkan warisaan ku fadhiyo, waxaan ku fadhiyaa dumar ahaan. Waxa weeyaan beel dulman oo dayeysan oo dhinac walba aan waxba lagaga talagelin. Nin baa yidhi, nin waxaa yidhi ninkaan diga gelin dabmu gelin. Waxa weeyaan marka aan eego haweenka iyo qabyaaladda, horta waxaa iga marakacay caaqilkii oo wuxuu yidhi haa, waanu kala dooranaa inan iyo inanta. Halkaa waxaad ka arkaysaan in khaladka ugu weyni ku jiro laba qof ood waxu wada tahay oo karaamaysan oo waxba isdheerayn oo guri qaadhaanka aad ka qaaddo labaduba ay ka soo baxaan. Yaa haddana halkaasi eexdii horta koowaad marageegii baynu haynaa. Waa laba. Maxamed wuxuu yidhi caaqilku waxba kama aha oo ma codeeyo oo ma galo meesha. Wuxuu yidhi dameerka aan dhakada kaga taaganahay waxa uu xagga dambe ka samaynaya waxba igama dhigna. Muxuu samayn lahaa markuu caaqilkii uu reerkii oo dhan isku soo dubariday, uu sanadka doorashadu socotoba soo qayilayey, ee gacanta uu nin ugu jiray, ee uu islaan wal oo meel fadhido reerka ka mid ahayd ba yidhi waynu rogmanaynaa oo waa layna aasayaa, midh inaga hadhi maayo hadday reer hebel inaga badiyaan. Yaa oo uu halkooga ku soo wacyigeliyey islaantiisii iyo dumarkii beesha iyo dhallinyartii beesha, oo uu kii cudurka qaybiye yahay, maalintaa maba shaqayn karayo, cadceedba ma xamilayo, waayo sanad iyo dheeraad buu qaad la soo fadhiyey. Markaa aroortaa isagu dantiisii wuu fuliyey, wuu dhacaa. Markay noqoto hablaha iyo haweenka, berigii hore waxaa la israacin jiray saddex qolo: minority-ga iyo dhalinyarada iyo haweenka. Waxay ahaayeen saddexda tabashadoodu ay had iyo jeer ay badnaan jirtay. Maanta waxaynu ognahay minority-gii way iyagu halkii way ka soo dhaqaaqeen oo kuraasida waa ka mid. Dhalinyaradu dowladdii Siiraanyo laga bilaabo xafiisyada waxaa ugu badan dhalinyarada. Imise dhiiji baynu arkaynaa yaroo dhowr iyo 20 jira. Waxay ku hadhay waa haweenkii. Haweenkii nasiib darrada haysata kow waxa weeyaan hablihii aqoon-yahanka ahaa iyo dumarkii magaalada joogay intiiba rag bay u codaynayaan, waayo mid walba caaqilkaa gob ugu tegay bartiisoo ku yidhi adeeroy, haddii imikaba laynaga badiyo lagu guursan maayo, waynu dhimannay, beelheblaayo hadday naga badiso khalaas. Marka dumarkii hablihiina ma hayaan, haweenkiina ma hayaan oo iskuma codaynayaan. Waxay nagu yidhaahdaan marka madal sidan oo kale la iskugu yimaado, maxay dumarku idinku codayn waayeen? 70% baa tihiine. Waxa weeyaan dhaqan baa meeshii jira. Adiga maxay kuugu codeeyeen dumarku? Adiga ma rag baa kuu soo codeeyey halkan ku keenay? Dumarkii baa ku keenay. Maxaad adigu dumarka ugu codayn weyday? Waa su-aal meesha taalla, miyayna ahayn? Waayo adiga yaa kuu codeeyey? Walaashaa iyo hooyadaabaa kuu codaysay, soo maaha? Muxuu aabbaha iyo walaalkaa inanta ugu codayn waayey? Ma isweydiisay? Ta kale, xataa waxa weeyaan dumarku haba bukaane hadday ka harlaayihiin, xabadda keliya la magacaabana waa xarkii baa daba socda, xarkii baa daba socda. Waxaa daba socdaa mid aan isku kalsoonayn oo qabiilah oo looma ooyaanah oo sistamka ka mid ah ayaa daba socda oo odhanaya ee reer hebel inantaasaa noogu jirta, maxay taraysaa, maxay qaban karaysaa, waa sidan. Kii kalaale inantana nalaga kaxeeyo waa beelheblaayo. Kaba soo qaad imika hal commission baanu lahay.
Su-aasha Su-aasha inantee sidee baa qabyaaladda lagu gudbi?
Qabyaaladii hal commissionka gabadh baa noogu jirtay. Gabadhii waxa u codeeyey guddoomiyaha xubnihii commissionka. Maanta markii xubnihii commissionku inantii u codeeyeen, maxaa inantii daba socdaa? Inantii waxay noqotay reer Gabiley. Maxay markay ku-xigeenka ahayd reer Gabiley u noqon weyday? Yacni wax harkii baa daba socda. Waxa weeyaan xataa hal boos lama daynayo. Annaguna waxaanu ku talagallay Rooma maalin keliya lama dhisin, waanu soo soconnaa. Sharciga halkii lagu qoray dumar may joogin. Axsaabta dumarku markay galaan waxba kama aha, hadday wax ka noqdaan xataa mafrisyadaa lagu shirayaa, lagu tashanayaa. Waxa weeyaan maalin baa iman doonta, sida aan Ilaahay ka rajaynayo, ay haddaynu 82 xildhibaan leenahay ay 50-ku dumar noqon doonaan. Waataanu rajaynayno, ma niyad jabayno, ma niyad jabayno, waanu soconaynaa. Maalinba dhagax baanu qaadaynaa, maalinba dhagax baanu qaadaynaayo. Haddii maanta annaga xarna lagu yahay oo qabiilku xar nagu yahay oo caqli dhaqmeedku xar nagu yahay oo ninka nini xaq nagu yahay oo looma ooyaanku xar nagu yahay, annaguna iyagaanu xar ku noqonaynaa wakhti dhow. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in wakhtigaa la gaadho. Laakiin inta ay dumarku iyo qabyaaladdu ay seryanayaan, yaa waxaan filayaa laba qof oo dagaalamaya marba mid baa la legtaaye. Legdintu tay ku dambayn doontaa waxay noqon doontaa qabyaaladda, waxaana ka kori doona dhalinyarta da'yartaa ka kori doonta oo aqoonta dooran doonta. Laakiin inta maanta caaqilku uu qiranayo annagaa kala dooranna, doorasha ma imanayso. Laakiin dhalinyarta iyo habluhu ha u diyaargaroobaan inaynu ka adkaano qabyaaladda, oynu dooranno gabadha, oynu dooranno inanka dhalinyarta aqoonta leh, oynu dooranno ninka aqoonta leh oo aqoontu ay shaqayso, qabyaaladuna ay dhimato.
Waad mahadsan tahay Weri. Su-aalihii baynu usoo noqon doonaa. Su-aashay caaqilka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaan ka xasuusto horta dhowr su-aalood baa lay weydiiyey. Kamaal oo kale wuxuu yidhi dhallinyarada iyo qabyaaladda shaqa tegiddeeda ama inay meel gaadhaan bal caqabadday ku leedahay. Horta aragti ahaan su-aashii jamac ahaanna loo weydiiyey inantuna weydiisay ee bal bahashanu xilli may naga hadhaysa, waxaan qabaa in wakhtigeedu soo dhadhow yahay, wakhtigeedii inuu soo dhadhow yahay. Walaashay Weris baa iyadoo wax badan kolley dee hawl adag bay galeenoo wax badan iyo culays badan oo runteeda ninaan diga gelinimo guban baa Soomaalidu tidhaahdaa. Wax badan iyadoo soo arkay waxay tihi laba qolo dayrkii way jebiyeen. Labada qodob waa dhallinyarada iyo qoladii minority-ga la odhan jiray, labadiiba way guulaysteen. Waan la qabaa aragtida. Habluhuna horta marka hore sharciga Islaamku, ilaan dad islaama baynu nahay, meel xun muu dhigin. Inanta mar aabbaheed baa ka mas-uula, marna walaalkeed baa ka mas-uula, marna ninkeedaa ka mas-uula, oo Ilaahay qof muxrimo ah buu adduunkan ku beegay. Isku yar xidhnaanshiiyo tan dimuqraadiyadda iyo dee horumarka caalamku gaadhay ee aynu iminka doonayna inaynu innaguna bal tallaabadaa qaadno. Isku yar xidhnaanshiyuunbaa hablaha ka dhimane. Dee Werisay idinkuna sidaa Cabdikariin iyo Barkhad ay intay aragtidoodii ka midho dhaliyeen iyadoon qabiilba dooranin reerkiiba ay ka maarmeen, idinkuna hablaha Somaliland intaa isku xidhantaan derbigaa jabiya sida labada qolaba kale. Aragti ahaan markaa waxaan qabaa taa su-aasha inantu ayna weydiisay xilli may dhammaanaysaa haddii sida labadaa qole ay dayrka uga gurbeen ay maxay hayday habluhuna sidaasoo kale u guulaystaan in waqtigeeda iska dhadhow yahay. Su-aal kalaa jirtay oo inankaasi weydiiyo ahayd, caaqilku wuxuu yidhi qabiilaynu ka koobannay, markaasay doorasho inoogu suuroobayaan. Horta dee waynu ku soo aasaasnay qabiilaan lahaa ee imanka qaran baynu nahay, qabiilama nihin. Laakiin weli raadkeedii ayaa inagu sii jira. Taas waxay noqonaysaa jawaabteedu inaynu dabaqno xeerkan qaranka uga yaalla doorashooyinka, inaynu dabaqno oo aynu ku dhaqanno dastuurka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu bal caaqilkaba eedu iyo madax dhaqameedkaba ha ka baydhee inaynu u raacno habkii maxay hayday xeerkan 91 ee doorashooyinka oo habka soo xulista musharaxiinta waxa leh xisbiyada mucaaridka, iyagoo u raacaya xeer nidaamiye xisbiga u yaalla, ayagaa qofkii soo xulanaya baa layidhi. War haddaba bahasha cuqaashuna shaqo badan iyo madax dhaqameedkubay hayaanoo waabay ka maarmi karaanoo annagu waxaanu maraynaa Waxaa la yidhi badda haddii kalluunku uu ka mudaharaado oo uu yidhaahdo baday kuuma baahni uu halkaa u baxo, isagunbaa dhimanayee bad waxba ugama baahna. Horta haddii nalagala baydho laftigeeda oo qodobkan aanu hayno nalaga faramaroojiyo, la yidhaahdo madax dhaqameedow fadhi, dalka xeer baa lagu dhaqayaa, mustacid baanu nahay, shaqadan cid nagala wareegto maanu diideyn, waxba annagu u noqon maynee, nasiimo ayay noo tahay iyo horumar. Waxaan Waxaan walaal ku gebagabaynaya qodobkaa maxay ahaydey walaashay Weris ee aadka uga cabatay ee cuqaashu inay hablaha kurta kaga taagan yihiin.
Hagaag.
Bal Werisay, waxaa la yidhi ninkii tallaabadii hore sakaaradii hore dhaaftay ta dambeba uu yidhi wixii dambe insha Allahu hablaha wixii aan la qaban karno oon la qabanayno.
Waa tahay, su'aalihii dadweynaha ayaynu ku rogaal celin doonaa.
Paneliska dhammaan waa salaamayaa, sidoo kale ka soo qaybgalaashana waa salaamayaa. Kole waqtigoo xilli dambe maraya waan soo koobaya. Laba su'aaloodun baan hayaa. Su'aasheeda u horreeya, kolley cilmi baare Maxamed Xasan wuxuu ka dhawaajiyey, yidhi systemkan qabyaaladdu waa wax weligeed nala soconaya oo aan markaa aan hadhayn. Su'aasheedu markaa waxay tahay, haddii aanu hadhayn, intaasoo doorashayn soo galnay oo dalka si nabdoon baynu doorashooyinka uga soo dhacayeen, waa maxay boogaha qabyaaladdu ku keentay doorashooyinka? Sidoo kale aragti ahaan waan kaga duwanahay cilmi baadhaha. Boqolkaa dhalinyarada halkaa fadhiya, arrimaha cuqaasha wixii dhaqan waan u ogolnay, laakiin arrimaha doorashooyinka masiirka waxa weeye nama matelaan. War soo saa ma aha? Halkaa markay marayso, annagu waxaanu wax isku nahay ninka biyana ii geenaya gurigayga, waddana ii dhisaya, marketkana ii dhisaya, waxa weeyaan magaaladana green ka dhigaya. Kaasaa horta aan isku cidnahay, codkayguna waa kaa. Waxaanan aaminsanahay cidda uu la hadhayo arrimaha qabyaaladda ku ololeynaysa keliya ta waxa weeye waa tiimka SNM intuu ina dhaafayo. Insha Allah tiimka 91 wixii ka dambeeya haddii Eebbe idmo, waxa weeyaan waxaynu dooran doonaa qof aan qabyaalad u jeedin oo markaa waxqabad u socda. Su'aasheeda labaad caaqilkaan weydiinaya. Su'aashu waxay tahay, caaqil, waxaa laydinku eedayaa runtii marka laga yimaado arrimaha doorashooyinka, soo xulidda musharaxiinta iyo waxaasoo dhan, ilaa iyo xukuumadda cidda ka tirsan ee mas'uuliyiinta xukuumadda ah, ninkii caaqilkiisa saa hayn waaya ee markaa uu caaqilkiisii uu cid kala raaco, xitaa way ka daba tagaan oo xilka way ka qaadaan. Taa maxaa ka jirta iyadana?
Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Saddex su'aalood iyo anigu hal common ah ama faalla yara ayaan ku darsanayaa. Horta qabyaaladda haddii la is idhaahdo caawiyo beribaha laga doodo, wax dhammaanaysa maaho. Way jirtay tan iyo markii Ingiriisku inoo yimi ina gumaysanayey, kaadhkii qurahaa uu inoo xoqday wuxun bay ahayd qabyaaladda. Inta dowlad bilaa waxqabada oo fadhiida oo fashilani ay jirto, qabyaaladdu ma dhammaanayso. Ayadaana mar kastay fashilanto oo qof kastoo xil haya uu fashilmo dadka xoqda. Dhallinyaradu inaanay qabyaalad garanayn waxa tusaale kugu filan Barkhad iyo ina Mooge sidii loo doortay. Subaxii carruurtu guryaha markay ka baxayeen waa lala wada dardaarmayay oo wax la lahaa ninka reerkiina u sharaxan u codee. Dee maba garanayaanba ninka reerkooda u sharaxan iyo qabyaalad. 30kii sane u dambeeyey dhallinyaradii dhalatay wixii ka dambeeyey markii dalka la soo galayba. Markaa sida ninka hore ka dhawaajiyey, inta esanamiye iyo odayaal hore iyo dowlad wax bilaa waxqabadoo fadhidi fadhido, horta qabyaalad ka bixi mayno, waa qodob. Haddaba su'aasheedu waxay tahay, aqoon-yahan Aadan Xasan Mataan su'aashaan weydiinaya waxay tahay, wuxuu yidhi ururadii ayaa la furayaa, taasaynu qabyaaladda wuxuun lagula dagaalami karaa. Waynu ogeyn markii hore ururada la fulay qabyaaladii iyo dhibaatadii dalka ka dhacday. Imakana sababaha ugu waaweyn ee la odhan karo xukuumaddu way uga maagaysaa waxay tahay dhibaatada ka sii dhalan kartaa la garanaya. Maxay haddii ururadii la furo, Aadan, maxay kaga duwanaanayaan markii hore dhibaatadu inaga soo gaadhay? Waa su'aal. Su'aasha labaad, waxaad tidhi ururkan furan doonaa reerkayga kuma salaynaya ee wuxuu noqonayaa mid dadka u dhexeeya. Diyaar ma u tahay Xafiiskaaga ugu horreeya inaad ka dhigto Sanaag ama Sool ama koonaha kale dalka. Su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay, haddii aynu nidhi wax dimuqraadiyad baynu qaadanno, ururaynu furannay oo ururaynu noqonnay, qabyaaladiina way barbar socdaanoo waa lagaga bixi kari waayey. Somaliland suurtagal ma tahay intaynu halkaa iska dhigno ururada, nidaam guurti ah oo isku dhaf ah la doorto, oo marba 10-ka nin ee aqoon-yahanka ee dhallinyarada ah ee sida raggaa doorashada gale ee halkan tusaalahooda lasoo qaato kala ah la kala xulo? Taasi suurtagal ayadu ma tahay haddii siyaasaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo qabyaaladii laisku wadi kari waayey?
Dhammaantiin baan salaamaya. Magacaygu waa Kaafiye Maxamuud Ismaaciil. Waxaan weydiinayaa cilmi baadhe Maxamed iyo aqoon-yahanka laba su-aalood baan kala weydiinayaa. Cilmi baadhe, maadaama tahay cilmiga la baadhayaa wax kastaba wuxuu yahay in la baadho oo waqti dheer la geliyo, ma gelisay xusbiyada sababta ay qabaa'ilka ugu soo dooranayaan inay iska bedeli karaan? Maxaad nooga sheegi kartaa, maadaamood cilmi baadho aad tahay, sababahan aynu qabaa'ilkii ay xusbiyadu uga tegi laayihiin, ee qabaa'il ay leeyihiin qabiil kastaba qofkaa keen, ama dumarka lagu celinayo in ay yihiin dhaxdin iyo gayaan? Maadaamaad cilmi baadho tahay, daraasad ma ka samaysay? Aqoon-yahanka waxaan weydiinayaa, maadaamood aqoon-yahan tahay, aqoon-yahanku waddan kastaaba aqoon-yahankiisa ayuu kaashadaa, maskaxdiisa ama aqoonta ka soo baxda, ma samaysay inaad dadka aad ka wacyigelisid ama aqoontaada aad tidhaahdid haweenka Somaliland waa lafdhabarta Somaliland? Se meel aad kaga hadlaysid weli maanaan arkine. Aqoontaadu ma mid xagga dhinaca ragga u janjeedhaa, mid dumarka aad ku taageeraysid ama aad ku siboodgaraynaysid? Maxaa loo arki waayey? Inta badan waxaa la yidhaha aqoon-yahan. Su-aal kale ay igu soo dhacdo xagga aaqilada aan weydiinay, aaqilka Xasan aan ku darayaa, inkastoo uu yahay aaqil aqoon badan, aadna u da'yar aqoon-yahanada. Aaqilkana waxaan leeyahay, inta badan aaqilada waxaa la yidhaahdaa marka ay qof soo sharaxayaan, aaqilada ayaa ka daba keena haddana qof kale, iyagoo qofba qof kasii daba keenaya. Taasina gabadh markay marka hore xitaa ay kaxeeyaan saddex ragoo kale ayay yidhaahdaan hebel ama wuu ka lacag badan yahay ama reerka ayuu uga xogaansan yahay. Gabadhana inta badan waxaad ku durtiin inay dhaxdin tahay oo idiga fogaatayba, idigoo siboodgaraynaya ragga soo dhawaysanaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Afar su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo, laba aqoon-yahanka iyo mid hooye warisa iyo mid caaqilka ah. Cilmi baadhaha isaga mid waxba uma hayo.
Ku soco.
Labada su-aalood waxaan israacinaya aqoon-yahanka. Qabyaaladda horta wax badan bayna dhaxal siisay. Waxaa tusaale idinku ah maanta haddii la qabto tartan kubadda cagta ah oo ama gobollada ama anyway meel kale laga qabto, tartankaas wuxuu noqonayaa tartanka qabyaaladda oo wax badan bayna dhaxal siisay. Maxaa aqoon-yahan lagaga bixi karaa, maadaama haddii kubad yarba haddii laysku imaado qabiile la noqonayo, haddii tartan kubadeed la qabto oo la odhanayo qabiil hebel baa qabiil hebel la ciyaaraya, berigii hebel bay halkaas sida ay dee imanayso wax walba cay iyo aflagaado badan social mediahana waa idinka arko, waxyaabo badan bay ay keentaa arrintaas. Maxaa aqoon-yahan lagaga bixi karaa qabyaaladda ina ragaadisay ama ina dhaxalsiisay waxaa xun? Ta labaad ee raacinaya waxa weeyaan, aqoon-yahanka maxay ballanqaad musharaxiinta iyo siyaasigu ballanqaadyadoodu maxay 100% fuli waayey? Waa su-aasha labaad ee weydiinaya aqoonyahanka. Hooye Weris oon jecelayn su-aal kooban oo aada u fudud aan weydiiyo. Hooye Weris waxaan weydiinaya, arrimaha bulshada markaan eegno, bulshada waxa ugu badan waa haween, cidda wax doorataana waa haween, cidday sii dhaleenna waa la mid un oo dhalinyarti. Maxay dumarku isku dooran waayeen baan hooye Werisna weydiinaya. Iyaga laftirkoogu waa isku soo saari maadaama bulshadii dadka codka bixinaya ugu badan yihiin. Sababtay Weris iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin fara badan oo haweenkeenna ka mid a, hooyooyinkeenna iyo habaryaraheenna, maxay u dooran waayeen dumarku? Waa su-aashaasaan iyadana weydiinayaa. Caaqilkana waxaan weydiinayaa, sideebaad musharaxiinta golayaasha qaranka ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka aad u soo xulataan? Way iga dhanta.
Jawaabihii baynu gudageli doonaa si toosa, wakhtiguna waa gebagebo. Aadan Xasan Mataan, su-aal la weydiiyeyba waxay ahayd aqoontaada adiga dhan bay u janjeedhaa. Aad si kooban weliba.
Kolley aniga shan su-aalood baa lay weydiiyey. Su-aashii ugu horreysay waxay ahayd Arrinta ururada la furayaa waxayna gaadhsiin karaan dhibaatadii oo inankaasi weydiiyey ee tii hore aynu uga barannay. Markaa maxaa xala? Horta furarta ururada waxa ugu badan ee ka soo horjeedaa waa xisbiyada jira iminka. In ururo la furo iyagaa diidan, oo waxay u diidan yihiin 10kii sannadood asxaabta jirtay reeray noqdeen, hoggaamiyayaal reeraysan bay noqdeen, dhaqaalaha ay ku bixinayeen reerkooday ka keenayeen, kursiga ninkay rabaan xisbiga way ka tuurayeen. Markaa meesha ay ilaashadeen iyaga ayaa samaystay. Haddiise ururada lagu furo, xeradii ay dadka ku oodeen ayaa albaabkii ka furmaya, dadkii baa ka yaacaya. Inay ceshadaan bay rabaan. Marka waxay gelinayaan dadka cabsi odhanaysaa ururada haddii la furo dhibaataa imanaysa. Waynu ogeyn doorashadii hore markii la furay ururada waa lagu tartamay, rag baa la yidhi waad hadheen oo halkaa ka baxay, wax dhibaato oo ka dhalatayna ma ay jirin. Taasi waa taas. Arrinta labaad waxa weeye, wiil isla inanku weydiiyey, ururada ragga ka furayaad ka mid tahay, bari ba ka bilaabaysaa, macnaha aduu reer galbeed baa tahay baa ayaa ku jirta hadda, diyaar baanu ahay, meeshaa ka bilaabaynana waa bari furashada ururka iyaga. Halka ugu horraysa ka bilaabaynaa waa bariga kaga soo dhawaaqaynaa. Maaha uuna urur galbeedaysan inuu yahaye, waxaanu nahay urur darif ilaa darif ragga ku jiraa ay ka kooban yihiin reer Somaliland oo dhan. Arrinta kale waxa weeye la weydiiyey waxay ahayd, maana oo gabadhaasi weydiisay, war maalinna maanaan arag aqoontaada adoo haweenka ku difaacaye, maxay tahay markaa aqoontaada? Waxaa walaashay u sheegayaa ama inanta adeerka waa u sheegayaa, haddaad maqasheen mashruuca la yidhaahdo joint programka ama JPLG, nin baa laga hayay, ustaadkii a'da keenay baan ahay, aabbihii aas-aasaan ahay mashruucaas. Waa mashruuc loo design gareeyey dowladaha hoose, waa mashruuc aan u design garaynay inay dumarku ka soo galaan local councilka iyo electionka. Waayo waynu ognahay marka aynu ka hadlayno qarannimo, qaranku wuxuu ka bilaabmaa qoys. Qoysku wuxuu ka kooban yahay laba qof, waa aabbaha oo odayga guuda iyo hooyada oo arrimaha dowladaha hoose iyadu qaabilsan. That's why baan mashruucaasi oo mashruuca ugu successan dalka maanta maraya ah ninkii abuurkeeda keenay ama designkeeda lahaa, aniga oo la taliyo ka ah ayaa mashruucaasi oo tijaabo lagu tijaabinayo Somaliland wasaaradda daakhiliga ah ustaadkii aada keenay hirgeliyaan ahaa, ninkii suuro geliyey baan ahaa. Waana mashruuc aan ugu talagalay in taribooyinka ay dumarku ka soo galayaan albaabka ummadda looga talinayo ama halka ay talada ka soo galayaan, mashruucaan u design gareeyey buu ahaa ee loogu talagalay inay councilka ay ka soo galaan, kadib baarlamaanka ay uga soo gudbaan. Taasina waa ka jawaabaan u malaynayaa. Maxaa qabyaaladda lagaga bixi karaa buu walaalkay weydiiyey, maadaama aad tahay aqoon-yahan. Qabyaaladda laba shay unbaa lagaga bixi karaa, walaalkayow. Waxaa lagaga bixi karaa horta yaa qabyaalad ku adeegta inaad ogaato. Niman aragti lahayn, aqoonna lahayn, skill uu ku shaqaystana lahayn ayaa itaal bida bahasha. Horta marka aad aaminsan tahay naftaada ood aaminsan tahay 100 milyan oo ummad ah haddii aad hor tagto inaad ka iibin karto aragtidaada, sida inanka yaree madow ee Maraykan madaxweynaha ka noqday uuga iibiyey 300 oo milyan oo Maraykan ah oo madow iyo caddaan iyo yelowba leh uuga iibiyey aragtidiisa. Hadduu hoggaamiyuhu aaminsan yahay inuu aragtidiisa iibin karayo, waxaan qabaa kuwan ood isu af tihiin ood isu ehel tihiinna waad ka iibin kartaa. Yaase ku adeeganaya? Niman saddexdaa midnaba lahayn ayaa qabyaaladda ku adeegta horta baasha oo itaal mooday. Waa mid lagaga bixi kara taas iyadu, waa inaad aragti iibisaa, aragti. Arrinta labaad waxa weeye, sidee loogaga bixi karaa qabyaaladda? Waxaan qabaa aqoon-yahanka, da'yarta iyo dumarkuba haddii dalkeenna aynu u diyaar noqonno inaan kor u qaadno resourceka dalkeennu leeyahay, Oo aynu dowlad iyo shacabba isu diyaarinno in aynu dakhliga dalkeenna kor u qaadno, si wax loo yaqaano, ma garanaysa, dhaqaalaha dalkeennu uu kobco oo aynu capitalismkeenna aynu kor u qaadnoon xoojinno. Waa aragti lagaga bixi karaya iyadna. Shalay ragga qaar waxay ka sheekeeyaan dowladdii Siyaad Barre markii uu militarigu qabsaday 71kii, 72gii, graafka dhaqaalaha dalku wuxuu hal mar kor u kacay. Saddexdii sanno ugu horreysay khayral caadi buu u kacay. Maxaa keenay? Dalkeenna waad aragteen meeshii la odhan jiray Muqdisho iyo Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed la odhan jiray, waxaa lagu dhisay, yaa dhisay? Ururada shaqaalaha iyo shacabkaa dhisay oo iskaa wax qabsay ku dhiseen. Waxaan qabaa dalkeenna haddii shacab iyo dowlad aan gacmaha isqabsanno, dhaqaalaheennana kor baanu qaadi karaynaa, nolosheennana wax badan baan ka bedeli karaynaa. Waa aragti lagaga bixi kara iyo qabyaaladda. Maxay ballanqaadyada u fuli waayaan had iyo jeer? Ballanqaadyadu laba arrimood bay u fuli waayaan. Ballanqaadyada siyaasiyiintu laba arrimood ayay u fuli waayaan. Waa number one, waxaa la yidhaahdaa markaan mashaariicda ka shaqaynaynay, haddaad expectationka fogeyso, it's not realistic baa la yidhahdaa. Haddaad tidhaahdo dalkan waxaan gaadhsiinayaa every single ilmo kastoo dhasha waxaan gaadhsiinayaa heer la siiyo $2,000, haddaan idhaahdo, that's not realistic. Expectationkiina waa fogeeyey, failure baa igu xigaya. Marka waa mid, waa waxyaalaha aan loo gaadhi karin achievementkaaga. Number two, haddaanad marka horeba aragti aanad lahayn oo milestone aanad tuuran adigu, oonad arkaynin milestonekaaga oo aanad daba soconin, balse kursi uuna aad arkayso, iyadna failure bay keentaa. Labadaa arrimoodna waa ta loo gaari waayey ballanqaadyada ay bixiyaan siyaasiyiintu.
Waad mahadsan tahay, Aadan. Waris, su-aalla waa lagu weydiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashuu inanku weydiiyey intaanan u gudagelin, anoo fursadda kaga faa'iidaysanaya, horta waxa weeyaan markaynu eegayna qabiilka iyo haweenka, horta waxa weeyaan dee Somaliland oo kelihii aan dumar kuma noola. Dawaayil baa jaarkeenna waynu arkaynaa, 30% koota ay leeyihiin, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Kilalka, hadday tahay Jabuuti. Innaga waa badheedh ay raggu ka badheedheen oo waa qaran wada raga. Baahiyaha dumarka markii ay 70% dumarku yihiin, matalan iminka golihii bay ka maqan yihiin. Golaha sharci dejintu waa maxay shaqadiisu? Shaqadiisu waxa weeyaan inuu ummaddii soo dooratay uu ku matelo. Iminka inanka dhallinyarta ee fadhiya golaha iyo ninka mudakarka ee golaha fadhiya miyay garan karayaan baahida anigu aan leeyahay, ama miyay garan karayaan baahida inantaasi ay leedahay? Ma garan karayaan. Marka anu waxaan qabaa iyagaa horta silsilad cagaha iskaga xidhay, oo haddii waxaanad waxba u tarayn aad tiraa waan matelayaa, berri bay kaa hor imanaysaa, waana taanu sugayna halkaa ay u dhimatay inay timaado. Sacuudiga ayaa ka maarmi waayey shuurada inay dumarku ay galaan. Waa muslim, waa halkii kabcadu taallay, waa looga maarmi waayey. Iminka waa kuwa danahooga inay ka taliyaan, cid kale kama talin karayso. Caaqilku wuxuu yidhi muslim baynu nahayoo gabadha waxaa ka mas-uula walaalkeediyo aabbaheediyo. Dee horta dhaxal ma qaybsanayno, aqoon baynu ku shaqaynaynaa, qaran baynu shaqaynaynaa. Haddaynu dhaxal qaybsanayno, diintu waxay intay ay siisay diyaar baanu ahay. Waayo waxa weeyaan aniga mar walba isaga waxbaan dheerahay. Ani inanta maalinta la soo doonayo yaa dee adigaa lacag lagu siiya aabbaheeda, laakiin marka inanku inan doonaya adigay lacagi kaa baxdaa, waa dhamal bay haysataa. Marka inanta magteeda la siiyo yaa dee nin kalena way guursanaysaa, dhamal bay haysataa. Markaa diintu waa xaqsoor oo halkaa intaa ka dhiman meel bay u saartay. Laakiin talada miyay u diiday dumarka diintu? Umay diidin. Imise dal oo muslina ayay dumar madaxweyne ka yihiin? Dee ilan aqoon baynu leenaynu arkaynaaye. Indunuusiya, Bakistan, bal dib iskugu noqda. Ma inagoo keliya muslina? Muslimnimadu cawqeelay ma waxay saarantahay dumarka Somaliland oo keliya?
Eeg, marka inanta kursiga laga ceshanayo waa marka qabiilka iyo diinta loo adeegsanayo. Laakiin dumarku maanta waxbay barteen, dumarku maanta waxbay barteen. Sheekana aan idinka sheekeeyo, haba degdegsanina, yaa haba degdegsanina, ninkaan dhiban waa berri. Waxaa jir jiray ayaa la yidhi oday wakhtigii gaadhiyadu yaraayeen Biixi la odhan jiray. Gaadhigii baa ku gaboobay gabooboo qoran Biixi bay bixiyeen. Wuxuu ka soo qaadaa tuulooyinka Hargeysa u dhow, isku soo maraa caanaha. Dhakaday ka garaacaan dumarku, bogbog, soco, carar, u dar, u dar, u dar. Odaygii baa maalintii dambe intuu labadii baytari dhulka dhiguu ka bedelay, uu jiinkii dhulka dhiguu ka bedelay, uu gaadhigii brand new ka dhigay, ayuu fay ka soo siiyey. Gebigoogii iyo dhiilahoogiiba dhulka ku tuuray. Muxuu ku jawaabay? Walle u dar, u dar layga dayn waaye, yaa ma daadiyey dumar waxaan siday buu yidhi, oo ma raaciyey dhiilahoogii. Waxaaba loo degdegsan iminka wakhtiga soo socda. Annagu dee horta qaranka waanu u dhalanno, cidna ugama tegayno. Haddaad isleedihiin garabkan iyo suxulkan ay dumar ku tegayaan, wallee kuma tegayno. Maanta dumarku marba waanu isa sii kululaynaynaa uun. Iminka suuqaa Waheenee gubtay waxaa ka shaqaynaya gurmadka ugu koowaad iyo waayo waa dumarkii. Yaa hogaaminaya? Musharaxiintii baa hogaaminaysa.
Waris, Waris, aad baad mahadsan tahay.
In yar In yar isug.
Cilmi baadhahan siin doonaa.
Musharaxiintii baa hogaaminaysa. Maxay uga dan leeyihiin? Waxaanu uga dan leenahay inaanu sida caaqilka aanu ka noqonno. Horta annagu waanu xishoonaynaa dhaqan ahaan, laakiin xataa inaanu caaqilad samaysanno oo nuugaasad samaysanno diintu noomay diidinte. Yaa inaanu u cumaamadno dumarka mudakarka ah. Diinta dumarku cilmiga diinta raggu kama badna oo kama badinayaan, caqligan cuqee lagu yahayna kama badinayaan, diintuna nagamay xaaraantinimayn. Markaa waxaanu samayn doonaa, waanu soo soconnaa innagaa og, balse caryay noqonin in ragga sidaa loo wada daadiyo la yidhaa gaadhigii ma daadiyey rag wuxuu siday, ooy dumarka iyo isku soo hadhaan meesha. Ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye. Maxaa dumarku idinku codayn laayihiin? Waxaan u malaynayaa inaan su-aashaa mar hore ka jawaabay. Miyay idinka raggu oo keliya idin soo saaraan? Maxay raggu dumarka ugu codayn laayihiin? Su-aashaadi weydiisay, maxay dumarku idinku codayn laayihiin? Maxay raggu dumarka ugu codayn laayihiin? Ilain idinkaba dumarkiiba idin codaynayeen. Su-aashuna waa taasi. Allaahuma salli calaa Maxamed. Markaan intaa ku soo gebagabeeyo, systemkaa diidan dumarka, xataa ma diidana aqlabiyadda shacabku. Anigaygana ka mid ahaa qofkii soo baxay ee 20 minute before markii la yeedhinayo la bedelay. Yay bedelay? Dee ninka systemka ninka ku jira yaa ayaa halka ugu dambaysana kuu taagan. Wixii oo dhan markaan soo dhaafay 20kii miriyay bedelay qofkii beel ahaan systemka ku jiray yaa oo looma ooyaana. Waan ka baxay.
Waa tahay, Maxamed Xasan Gaani.
Saddex arrimood. Horta waxa la yidhaha isbeddel suu ku yimaadaa moogta. Isbeddelku wuxuu ku yimaadaa laba siyaabood buu ku yimaadaa moogta. Mid waxa weeye madaxweyne wanaagsan oo waddan qabsada sida Ruwanda oo markaa beddela. Midna wuxuu ku yimaadaa waxa la yidhaahdo xagga hoose. Isbeddel dadka ku yimaada ayaa waxay keentaa inay systemkii meesha jiray ay dabada rogaan moogtay. Waxaa ka mid ah South Korea iyo waddanka Taiwan la yidhaahdo. Taiwan waddanka hadda tabtaan cilaaqaadkan ka dhexeeyo waxa weeye iyagu wuxuu ku yimi isbeddel dadweyne buu ku yimi moogtay. Dadkii baa waxaa la siibay waxa la yidhahdo waxbarasho. Wax kale looma siyaasad lagalama hadlinba, waxbarasho baa la Taiwan, South Korea, Indonesia waxbarasho baa loo dhaqaaqay, iyo Singapore waxbarasho, waxbarasho, waxbarasho. Shilinka waddanka soo gala waxbarasha laga shii. Dadkii baa waxbartay, waxaa samaysa waxa la yidhahdo middle class. Middle classka markaa waxay sameeyeen inay markaa systemkii dabada u rogaan moogtahay. Ama sida waddanka la yidhaahdo Rwanda iyo waddano kaleeto Asia ku yaalla, madaxweyne ayaa qabsaday. Madaxweynahaasna wuxuu noqday wanaagsan oo waddankii vision iyo aragti soo aadan sheegayay. Isbeddel saasuu ku yimaada moogtahay. Labadaas wax u dhexeeya ma jiraan moogtahay. Marka su-aasha waxa weeye markaad isweydiinaysaan innagu xaggee maraynaa, halkaas ka cabir qaadanaysaa. Qabyaaladdu imisaynu ku qaadanaysaa, halkaas cabir ka qaadanaysaa. Dadku xaaladiisu sidee yahay, hoggaankuna sidee yahay moogtahay. Halkaas cabir ku ah moogtahay aad ku seexanaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye marka doorasho la yimaado, doorasho waxay leedahay waxa la yidhaha winners and losers. Waa mid qofna uu guulaysanayaa, Qofna waa laga guulaysanaya. Marka innagu doorashooyin galnay, waxa weeye had jeer waxa la helaya qof guulaysta iyo qof laga guulaysto. Su-aasha marka waxa weeye, markii doorashadu dhacday dad baa laga guulaystay, dadna way guulaysteen. Dadkaa guulaysteena dee xukunkii bay qabsadeen oo halkaasay mareen mogtay. Kii laga guulaystay maxaa laga yeelay? Markaasaa lagaga tegey mise arrintii waxbaa laga qabtay mise saasaa lagaga tegey? Marka markaad ka hadashan doorashada, doorashooyinka saddexdaa waxay keentay markaa in la kala fogaado. Doorasho walba doorasho ka dambaysa waa lasii kala fogaanayo mogtay, sababtoo ninkii laga guulaystay looma garaabin, lamana qancin. Waxayna waa dimuqraadiyad ka shubaalayeen mogtay. Marka laakiin adduunka kaleeto siyaabo kaleeto qofka laga adkaado usoo noolaada ama dowladaha usoo matalan wadannada horumaray, mucaaradku marka laga adkaado ninka qofka mucaaradka noqdaa wuxuu leeyahay nolol siyaasadeed buu leeyahay mogtay. Laakiin Afrika mucaaradku nolol siyaasadeed ma leh, waa inuu meesha ku fadhiya. Haddaanu ku fadhiyin noloshiisa waa dhamaanaysa. Taas marka waxay keenaysa waxa la yidhaahdo winners and losers. Marka had iyo jeer waxa marka Afrika waxa lagu dadaala waxa la yidhaahdo dowlad la wadaag in la sameeyo si maarata marka loo qanciyo. Waxa la yidhahdo dowlad wanaag hala dowlad la wadaago oo loo dhan yahay ha la sameeyo, si kii laga adkaaday iyo kii guulaystaba ay meesha uga muuqdaan, waddanku markaa halka ku xasilo, markaa halkaa lagu socdo mogta ilaa inta la gaarayo bulsho bislaatay oo magaranaysa marka laga adkaado garoosata mogtay. Marka innaga taas meesha ka maqan tahay, waxaa keentay markaa in ay lagu kala fogaado. Tan dambena saasa lagu kala fogaanaya, saas arrinta soo soconaysa mogtay. Saasaan aaminsanay. Marka arrinta u dhex maxaa su-aasha saddexaad la weydiiyo waxa weeye qabiilka iyo xisbiga. Xisbigu cod buu doonaya, xisbigu cod buu raadinaya, wuxuu ku soo baxaya waa cod. Codkana qabiil buu yaalaa, reer buu yaalaa. Reerka ka maarmaayo mogta inuu reerka dabada gashado, uu weliba raadsado reerka ugu faraha badan uu codka ka helayo. Wuxuu raadsanayaa xildhibaanka uu leeyahay cod fiican baad ku helaysaa. Wuxuu raadsan reerka uu leeyahay waa reerka oo abaabulan oo dhaqaalaha haysta oo si fiican u abaabulan. Haddii laba murashax loo keeno, murashaxna uu abaabul fiican wato, dadkiisa wato, iyo murashaxan cidna wadan oo iska soconaya keligiis oo yidhi anigu waxaan nin magaranaysaa muxuu ahaa qabiil ka koray baan ahay, ha lay qaato, la qaadan maayo. Xisbiga Waddana tusaale, xisbiga ka mid ah dadka uu sharaxay oo dhan, xisbigii dadkii usoo halgamay oo magaranaysa intaa usoo dhabar adag midna lagama sharaxin. Waxaa la sharaxay dad qabiil ku xiran oo baabulan waxooda wata, sida markaas xisbigu ka maarmi maayo inuu qabiilka dabada gasho.
Waa tahay, labadii su-aalood ee ugu dambeeyey hablahaan siinayaa.
Magacaygu waa Foosiya Dayib Daahir, ka socota Jaamacadda Hargeysa. Waxaan doonayaa in yaroo aragtiya inaan ku darsado. Horta dhammaanteen ma kala tegayno hadday noqoto aqoon-yahan, caaqilo, cilmi baadhis iyo haween. Waxay nahay dad isku wada xidhan, meel keliyana ka wada yimi, hal meelna wada socda. Qolo kastaana waxaan arkayaa inay meel bugto. Meeshii bugtay haddii la xoqo waa la wada damqanayaa. Umaynaan iman goobtan caawa inaynu iswada damaqno, laakiin waxaan u nimi inaynu xal keenno. Markaa anugu in yaroo waxaan soo jeedinayaa maxaa idin fikira si aynu xal u keenno. Meeshan waxaynu ugu qoran in qabyaalad iyo doorashadu say isku saamaynayaan. Waxaan idin leeyahay qabyaaladdu ma saamaynayso doorashadoo keliya, waxay saamaysay waddankeennii oo dhan, waxaa ku xidhan systemkeennii oo dhan, wax kasta hoos ayay u dhigtay. Kabacdi si looga gudbo qabyaaladda, waxaan odhan lahaa anugu dhallinyarada waxbaratay kootaha loo xidho, ha lagu daro maxaa yidhi dowladda, ha lagu daro aqoon-yahanada, ha lagu daro sidoo kale caaqilada, meel kasta ha ka dhex muuqdaan. Sida iminka Axmed Moogoo kale, muxuu ku yimi? Wuxuu ku yimi social media. Qof kasta oo wax bartay waagu markuu beryo ha ku soo qoro Facebooka qabyaaladdu way xun tahay, ha soo geliyo social media. Qof kastaa wuu dareemayaa inay qabyaaladdu xun tahay. Markaa aan kaga qayb qaadano social media. Waxa kale aan idin weydiinayaa hal su'aala, anoo idin mahad celinaya dhammaantiin dadka madasha fadhiya. Maxay hayday innagoo le qabyaaladdu way xun tahay, kii aqoonta bartay, kii aan waxba baranin, qof kasta maxay uga dhex muuqanaysaa? Maanta caaqilkii maxay uga dhex muuqanaysaa? Maxay uga dhex muuqanaysaa qofkii wax bartay hadduu isu soo sharxo iyo kii aan waxba baranba? Maxay u taageeraysaa qabyaaladdu? Maxaan u odhan waayay anugu waxbaan bartay, aqoon ayaan leeyahay, un kuma baahni, halkaa istaag? Qofkii aan waxba garanayn muxuu qabyaaladu doonan waayey? Inagoo inaga wada dhex muuqato, sidee ayaynu qabyaaladu joojin karnaa? Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdimahdi Yusuf Faarax Ducaqabe. Su-aal waxaan weydiinayaa waqtigaan oo ka faa'iido soo koobaya aqoon-yahanka. Waxa weeye qabyaaladdu halka ugu badan ay ka abuuranta ama waxa qabyaaladda macnaha u samaynaya waa nidaamka dowladeeda markaa jira. Sababta ugu sameynaya dalka waa faqri, shaqo la'aantii baa badan. Qof kastaana hadduu halkaa wax ka dhex waayo Xataa haddii aanu ku waayin, qofku wuxuu aaminaya haddii maanta nin reerkiisii u sarreyn lahaa dalka inuu shaqo heli lahaa. Waxaan leeyahay ma jiro qaybsanaan weeye qabyaaladdu. Ma jiraan daraasado laga sameeyey ama Somaliland laga sameeyey ama adduunka kalaha laga sameeyey innagayna anfici karaa dadka sida loo kari lahaa qabyaaladana looga bixi lahaa? Midna waan ku darayaa, cuqaashu waxa weeye marka laga yimaado ciidamada amniga cidda labaad ee amniga gacanta ku haysiya kala badbaadiyaasha. Haddaanay cuqaashu jirina Somaliland halkana may gaadheen manay socoteen. Taana in horta niyada lagu daro oo mar kasta wax lagu qabto.
Waad mahadsan waad mahadsan
Aad ba mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Colaal Cumar. Saddex su'aalood oo gaagaaban ayaan weydiin doonaa panelka. Waxaa laga hadlay qabyaalad baa ayaa caawa dhan laga hadlayey, maalin oo dhan laga hadlaa, TV lagaga hadlaa, bulshada dhexe lagaga hadlaa, maqaxya lagaga hadlaa. Dhibaatada qabyaaladdu ay bulshadana gaadhsiisayna guri kastana way gaadhay, waan laga dheersan yahay. Waxaa jirta waxaynu samaysanay nidaam xisbiya oo loogu talagalay in qabyaaladda lagaga baxo, balse waxaynu ognahay markii xisbiyada la sameynayey iyo maanta faraqa u dhexeeya qabyaaladdu maanta herga gaadhay.
Su-aasha toos u gudagal.
Qabyaalad markay gaadhay. Marka su-aasheedu waxa weeye, xisbiyada qaabka aynu doorashada maaragtay u gallo, waxaa la yidhi waxaa loo soo waxa maynaan raacin xeerkii aynu dhiganay, maynaan raacin iyo dastuurka inagu qoran maynaan raacin. Kii ma garanaysaa kan matalan qabyaaliga imika ku dhaqalana maaragtay de wax shuruuc inoo qoran maaragtay ma jiraan aynu raacnay. Ka 4.5 ka matalan de koonfur ka jiro la yidhi qabyaaladda la caddeeyo, la yidhi reerku waa soo doortaan, lama raacin. Still haddana reerkii baa la isticmaalaa. Su-aasheed marka waxa weeye, ma jiraa qaab aan ahayn qaabka imika cuqaashi loogu celiyo doorashada, golayaasha loogu celiyo marka soo dooranayo? Golayaashii baa lagu celiyey, wax la golayaasha soo doortaan, macnaha waxay reer kastaa ha soo doorto qofkay maar doorashada gelaya. Taasna dhibaato inay gaadhsiin waynu ognahay. Ma jiraa qaab aan qaab ka ahayn oo golayaasha doorashada maaragtay lagu dooran karo? Waayo labadii kii inoo yeelana maynaan dhigan kan in aynu lagu celiyo golayaashana maarata meel noogu qoran. Marka ma jiraa qaab aan qaab ka ahayn oo maarata? Waxaan weydiinayaa su-aasha aqoon-yahanka iyo cilmi baadhaha. Werisna waxaan weydiinaya waa saddex su'aalo gaagaaban. Wax in badan laga dhawaajiyey ama la sheegaa bulshadu inay ugu badan tahay dumar, laakiin dumarku aanay dumarku u badanna iyagu codeeyaan, laakiin aanay iyagu isku codayn.
Su'aalaha qaar waa laga jawaabay. Haddaad haysaan su'aalo.
Su-aasha waxa weeye, idinku ma isku dadeen ka dumar ahaan, ma isku dadeen, ma samayseen wacyigelin dumaraysan oo matalan dumarka intiina siyaasiyiinta ah ee dumarka maar siyaasiyiinta isku tagtaan oo aan individual ahayn laakiin group ah, wacyigelin dumaraysan oo dumarka aad ku wacyigelinaysaan inay dumarka soo saaraan oy codeeyaan, taa ma samayseen? Caaqilkana hal su'aal baan weydiinayaa, maadaama doorashadii caaqilada lagu celiyey iyo odayaashii lagu celiyey, culays badanna idin fuulay, ma lana wadaagtaa hal ama laba caqabadood ama dhibaato oo idinkaga yimid ama kaaga yimid, yaa si aan u fahanno culayska xataa idinka idin fuulay, miyaanay qabyaalad miyaanay doorashada marka xataa idinka idin qabyaalad meel kasta ay gelayso, manala wadaagtaa hal ama laba caqabadood ama dhibaato oo kaa soo gaadhay markii maaragtay doorashada maaragtay ardayda kala saarayseen?
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Caaqilka su'aalo horaa ayaa la weydiiyey. Weliba su'aalahaasi waxaa ka mid ahayd in cuqaasha la bedelo, la inqilaababa.
Waxaan filayaa waa su-aashii saddexaad bay ahayd tanu, waa ii dambayn doontaa. Laba su-aalood baa ka horreeyey. Kaafi waxay weydiisay maxaa laba siyaasi ama in ka badan ka madax dhaqameed ahaan saxeex u siisaanee hal qofun wax ugu saxeexi weyday. Taas waxaan qabaa jawaabteedu waxay noqonaysaa xisbiyada qaranka ee saddexdaa baa kalifay. Hal manay dhicin weli caaqil hal xisbi laba qof oo beeshiisa ah saxiix soo wada siiyey, laakiin dee isku day waxaan weeye xilliyada qaar waxaa dhacda intaasoo sanno oo dee doorashadeennu dib u dhacday in labada saxiixba kala horreeyeen, axsaabta oo tiro badan awgeed ama beesha oo isku hallayn qabta inay midna deegaanka xisbi hebel ka soo saari karto sidii doorashooyinkii isxambaarka ahaa ee berigii dhoweyd, xisbi hebelna ay baarlamaanka ka soo saari karto, inuu maxay ahayday ay sidaa ugu kala qaybiyeen. Qaarkoodna dee way dhacdaa laba qof oo isku teetala ama isku golaha baarlamaanka oo kale ama golaha deegaanka laba qof oo kala gedisan hal jago saxeex wada bixiyey. Laakiin may weli dhicin intii aan ogahay hal xisbi oo tusaale ahaan laba qof oo baarlamaan doonaya cuqaashu ay saxeex wada siisay. Taas intaasaan kaga jawaabayaa. Tii uu i weydiiyey saaxiibkeenii ahayd, maxay ahaydee sidee u soo xulataan musharaxiinta?
Waxaan u soo xulannaa tusaale ahaan qofka deegaanka ama baarlamaanka u socda marka doorashada madaxweynaha laga tago, waxaan u soo xulannaa marka hore cidda han leh. Waxaanu nahnaa beesha shiri, shir weynuu beesha u qabtaa. Markaa guddi baa laga shirkaa laga qabtaa, guddidaasaa go'aan soo gaadha. Go'aankaasunbuu caaqilku ama suldaanku amaba ciddii madax dhaqameedahee awooddaa lihi ay saxeexdaa wixii ay beeshu isku raacdo. Laakiin ma dhacdo sidii qolyaha siyaasiyiintii ay nagu eedeynayeen in ama aanu dheef eegna adduun ama aanu mansab jacayl iyo hadhow toole markuu meel heblaayo taga waa qof karti leh. Inta badan madax dhaqameedku waxay ku shaqaysaa cadaalad, taasaanaanu hayn doonaa inta Ilaahay yidhaahdo. Su-aashan ugu dambaysa, caqabada idinka qabsaday way jirtaa. Khaasatan tusaale ahaan waxaa jirtaa, markaan si guud u hadlo, siyaasigii marka lagu yidhaahdo maanta hebelow kuma habboonid ee ama jife heblaaya kaale ama hebel baa kaalehe ama ninkaasaabaa siyaasiga noocaasabaa kaaga wanaagsan booskaasi u daa, markaa dagaal baa caaqilkii ku bilaabma. Caaqil kale ayuu sameeyaa, beeshii baa kala jabta. Caqabadda ugu yaraan tilmaami karaa waa tii aan xagga siyaasiyiinta anigu u tiirinayey saamayntan arrintan doorashadu ee qabyaaladaysan ay leedahayoo dee beeshii baabay qabyaalad ka dhex dilaacdaayoo siyaasigaa oo aabba'a baan leh.
Aadan Xasan Mataan ayaa su'aalo ku socday ay jireen.
Walaal, waxa weeye dalku wuxuu innagu haddaynu nahay Somaliland waxaynu diyaarsanay asxaab qaran ayay dowladdu ka timaadaa. Nidaamka asxaabta badan wuxuu inoo saamaxayaa macnaha asxaabtan marka la leeyahay xogayaha maxayga kani musharaxa kan waa dowladdii, waa shadow ministerskii beri ka maalin kuraasida imanayay. Xisbigu haddii uuna lahayn program uu meesha la tegayo marka uu kursiga imanayo, kaasi oo uu rabo qeexaya oo leh 1 2 3 achievementkaa koowaad iyo labaad iyo saddexaad baan rabnaa inaan gaadhno targetka iyaga, hadduuna marka horeba xisbigu lahayn ee macnuhu ay tahay uun wadnahay buglo kursigaasaan caashaqown ay tahay, dee haddii kursigaasaan caashaqay lagu yimaado kursigaa kolkaad fadhiisatana waad ku dhex dayoobin kursiga, wayna kaaga dhammaan adoo dayeysan bay kaa dhammaani. Laakiin hadduu marka hore xisbigu leeyahay aragti iyo objective uu leeyahay oo program u diyaarsan uu xisbiga jiro oo uu rabo inuu waxa loo yaqaano aragtida koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad ayaan rabaa inaan gaadho, hadduu xisbigu uuna taa ku imanayo waa la gaadhi karayaa. Oo waxa weeyaan inaad marka hore uu xisbigu aragtidu waxay ka imanaysaa xisbiga walaal. Dowladda markaad kursiga ku fadhiisata kama timaada aragtidu, ee marka hore aad bannaanka ka joogto kursiga waa inaad aragti leedahay walaal.
Hagaag daawadayaal, doodda intaasi ayaynu ku soo afmeeraynaa dooddeenni aynu ku falanqaynaynay qabyaaladda iyo doorashooyinka. Waxaana doodani ka qayb gelayay Waris Dhoobaale oo ah siyaasiyad isla markaasina ka tirsan bahda waxbarashada, waxaanay ka mid ahayd aasaasayaashii ururka haweenka Somaliland ee Nagaad, Caaqil Xasan Axmed Qaalib oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland, sidoo kalena ah nin aqoon-yahana, Maxamed Xasan Gaani oo ah cilmi baadhe, agaasimo guudna ka soo noqday wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada Somaliland, iyo Aadan Xasan Mataan oo ah aqoon-yahan la soo shaqeeyay hay-adaha Qaramada Midoobay ee dalka ku sugan. Dhammaantiin waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.